Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey barnaamij wareedkeenan gaarka ee Rage TV aad ka daawanaysaan. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa qeyb ka noqonaya Somaliland oo tiro madaafiica ku garaacday Gooja Cadde, saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada SSC Khaatumo oo holcayo, xogo macluumaad xasaasiya oo laga helay tallaabooyin military oo ay qaadeen, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo amarka ay bixiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC iyo Somaliland ayaan muuqaalkan macluumaadka ugu dambeeyey kugu soo koobi doonaa, innaga oo barnaamij wareedkeena gaarka ah sidoo kale aad ku daawan doontaan xogo la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay qaadeen. Balse inta aanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aada noo share garayso, like saarto, qaybta hoose fikirkaaga ama aragtidaada commentiga noogu reeb. Sidoo kale rukumo barteena Rage TV oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, fura gambaleelka digniinta si ay kusoo gaaraan macluumaadka iyo barnaamij wareedyada halkani aynu soo gelino. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Tallaabooyin ciidan oo deg dega ayaa durbo waxa ay qaadeen ciidamada Somaliland, waxaana wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in tijaabadii ugu horreysay madaafiic cusub oo Somaliland durbe ay keensadeen lagu tijaabiyey saldhig aagga Gooja Cadde ku yaala, waxaana duqeymo ku dhaceen dhul banaana oo u dhow aagga deegaano dhowr ah oo Gooja Cadde uga horreeya, waana saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka SSC Khaatumo ay ku leeyihiin goobaha ay markaasi kala wareegeen ciidamada Somaliland. Saldhigga Gooja Cadde waxa uu ahaa meel istraatiiji ah, waana meesha ugu muhiimsan ciidanka Firdhiye ee SSC Khaatumo, waxaana halkaasi ka dhacay dhaqdhaqaaq iyo tallaabooyin military oo ay sameeyeen ciidamada Somaliland kadib markii madaafiic cusub oo dhowaan ay soo iibsadeen ama la keenay deegaanada maamulka markaasi durba la tijaabiyey. Tijaabadii ugu horreysana waxaa lagu duqeeyey Gooja Cadde oo wararku ay sheegayaan in meelo ay markaasi hubka iyo saadka ciidanka ku urursanayeen SSC Khaatumo in la gubay oo markaa ay duqeymuhu bartilmaameysadeen. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan inaysan jirin khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ciidankii halkaasi joogay soo gaaray, balse waxaa burburay qaybo ka mid ah saldhigga oo ay markaasi ciidanku ku lahaayeen deegaankan Gooja Cadde. Somaliland waxaa muddooyinka ugu dambeeyey dhankoodu ay ku adkeysanayeen inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo military, waxaana dhanka Firdhiye ee dhankiisa uu ku adkaystay in jawaabo culus uu ka bixinayo. Horey waxaa Somaliland duqeymo ay ku bartilmaameysadeen Laascaanood intii dagaaladu ay socdeen ku burburiyeen meel kasta oo muhiim ahayd. Haddana si la mid ah tii oo kale ayay doonayaan in duqeymahoodu ay la bartilmaameysadaan goobaha istraatiijiga ah ee ay doonayaan inay si gaara u ugaarsadaan, waana meelaha saldhigyada u ah ciidanka SSC Khaatumo, halkaa oo ay ka socdaan hadda dhaqdhaqaaqyo culus. Waxaana mar kale ay Somaliland doonayaan dhankeedu in ay madaafiicdii dheereeyey iyo taangiyadii lidkii diyaaradaha oo dhowaan ay soo bandhigeen dhammaantoodba inay adeegsadaan, dagaalkana ay u adeegsadaan. Amarkan duqeynta waxaa shalay bixiyay, sida warbixinteenii xalay ilaa iyo shalay aan la wadaagnay ma warbixinadii ugu dambeeyey aan la wadaagnay ay muujinayeen in taliyaha ciidanka Somaliland uu bixiyay amar lagu duqeynayo oo madaafiic loogu garaacayo magaalada Laascaanood iyo saldhigga weyn ee Gooja Cadde, oo tallaabadaasi amarkeeda waxaa lahaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo bixiyey amar deg dega oo kasoo baxay dhanka madaxtooyada Somaliland oo lagu bartilmaameysanayo goobaha istraatiijiga oo ah ee maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, oo lagu doonayay in tijaabooyin deg dega oo dhinacyadani ay qaadayeen iyo tallaabooyin military oo la qaadayba ay ka dhignayd in si adag ay uga jawaabeen ugana falceliyeen tallaabooyinkan muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada military ee dhinacyada qaarkood ay qaadeen. Somaliland waxaa dhowaanahanba ay waday qorshayaal culus oo ay markaasi ku doonayeen in ay uga jawaabaan tallaabooyinka dhinaca Gooja Cadde iyo Laascaane ka socday ee SSC Khaatumo ay ku doonayeen in Sool iyo Sanaag meelo kale oo kasii mid ah ay kula sii wareegaan ama ay ugu sii faafaan deegaanadaasi. Ayaa haddana waxaa issoo taraya wararka sheegaya in ay dhinacyadani qaarkood sidoo kale ay qaadayaan tallaabooyinka qorshaha ugu weyn ee hadda ah in ay si gaara markaa u qaadaan tijaabooyinkii ugu dambeeyey diyaarinta iyo sidoo kale tijaabada hubka culus ee tallaabooyinka loo qaadayo ama lagu muujinayo xilligani inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee Somaliland ay adeegsan karto. Dhowaan markii lasoo bandhigo hubkan Waxaan idinla wadaagnay in Somaliland ay u diyaarisay in ay ku weerarto SSC Khaatumo. Durbana waxaa bilowday tijaabooyinkii ugu horreeyey oo waxa ay tijaabiyeen Somaliland hub culus oo dhowaan ay soo iibsadeen ama ciidamada Somaliland gacanta loo geliyey laguna wareejiyey, weliba iyaga oo lagu amray in xilli kasta ay qaadi karaan duulaan ama weerar ka dhan ah maamulka Firdhiye uu hogaamiyo. Waxaana dhaqdhaqaaqani uu yahay kii ugu weynaa ee xilligani looga hortegayo saldhigga Gooja Cadde. In xilligan Somaliland ay isku dayaan inay weeraraan waxay ka dhigan tahay in ay markani qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, ahaana kuwii ugu cuslaa ee lagu doonayo in si deg dega loogu falgalo deegaanadaasi ama lagu gaaro goobihii ee furmaha hore ee dagaalka ama natiijooyinka dagaalka ay u arkaan xilligani inay ka keeni karaan ciidamada Somaliland. Dhankoodana waxa ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay sidoo kale hadda u muujiyeen in uu yahay midka ugu culus ama midka ugu adag ee xilligan ciidamada SSC Khaatumo ay wajihi karaan, waana tallaabooyinka military ee deg deg ah, iyada oo saraakiil hor leh oo xilligii Muuse Biixi dagaalka ku jira ama madaxweynaha uu ahaa dagaalada ku jiray lasoo howlgeliyey. Saraakiishaasi waxaa hadda ay markaasi bilaabi doonaan howlgalladan culus qaadistooda iyo tijaabada hub culus oo ay dhinaca Somaliland soo iibsadeen oo dhowaan Imaaraadka Carabtu uu keenay deegaanada Somaliland, halkaa oo tijaabooyinkii ugu horreeyeyba maanta la marsiiyey, qaar ka midana duqeymo lala bartilmaameysaday saldhigyo ciidan oo ciidanka SSC Khaatumo ay ku lahaayeen goobihii dagaalka iyo meelihii fariisimaha uu ahaa oo ay ku sugnaayeen. Tiro dhowr jeera ayay hore ugu guudiyeen Somaliland in ay qaadayaan tallaabooyin military oo ay ku doonayaan in ay ku gaaraan furmaha hore ee dagaalka iyo meelaha istraatiijiga u ah ama ay u arkaan in ay markaasi gaari karaan. Ilaa saddex tuulo ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay kasoo ruuqaansadeen, iyagoo usoo gudbay markan deegaano muhiim ah inay gacanta ku dhigaan, waana tallaabo culus oo xilligan ay qaadeen ciidamada Somaliland. Waxaa ka horeeya mar walba ciidanka Somaliland inta aysan tallaabadu qaadin duqeymo culus oo bartilmaameedyo ay markaasi la eeganayaan, waana kuwa ugu waaweyn ee xilligan ujeedada ugu weyn SSC Khaatumo xilligan ku wajahan, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu bixiyay amarkii ugu dambeeyey ee weeraradan dhanka cirka iyo dhulkaba laga qaadayo ay tijaabin doonaan. Somaliland dhankeedu waxay heleen hubkii ugu dambeeyey, daroonista wax duubta ee basaasta, kuwa duqeymaha geysta iyo daroonista qaraxyada xambaarta ee loogu talagalay in meelaha la geli waayo lagu weeraro, waana hub casri ah oo dhowaan ay keensadeen, iyada oo ay u qaadi doonaan tallaabooyin kale oo deg deg ah oo markaasi ay hadda muujinayaanba in durbo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqeeda iyo qaadista weeraradaasi, iyada oo la qorsheynayo haddaba in ay si gaara u qaadaan tallaabooyinkani kuwa deg deg ah oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ay si gaar ah markaasi u bixiyeen amarada culus ee qaadista weeraradan iyo tijaabooyinkooda. Saraakiil culus oo ah weliba kuwii ugu dambeeyey ee bixinta amaradan iska lahaa, iyada oo qorshayaasha hadda socdana ay sidoo kale muujinayaan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee Somaliland weeraradani ay ku qaadayaan. In saldhiggii ugu weynaa ee aagga Gooja Cadde ku yaalay la weeraro waxay sidoo kale ka dhigan tahay in SSC Khaatumo xilli kasta ay wajihi karaan hujuum iyo dagaal culus oo ka imaan kara dhinaca Somaliland, walow wararka qaarkood ay muujinayaan in saldhiggii Gumeys ee ciidanka SSC Khaatumo ay xilligan sidoo kale ay wajahayaan culeys kale iyo hujuum culus oo soo siyaaday ama soo koray, kadib markii Somaliland dhankeedu ay gaareen go-aan culus oo kama dambeysa oo ah in ay weeraraan, dagaalo culus ay la galaan dhinacyadan ay ishayaan ee sida gaarka ah xilligani ay ugu loolamayaan gacan ku haynta magaalooyinka muhiimka istaraatiijiga ah, cidda ku haynaysa gacanta iyo sidoo kale sida loo maamulayo meelaha qaarkood oo ciidamadani ay ku sugan yihiin. Dhowr tallaabo oo culus ayayna u qaadeen ciidamada SSC Khaatumo dhankoodu sidii ay isku difaaci lahaayeen, halka dhinaca Somalilandna ay qaadeen tallaabooyin weerar oo culus, iyada oo weliba dhowr jiho ay markaasi ka tuureen madaafiic. Waxaana furmaha hore ee dagaalka, marka laga soo tago meelaha kale ee difaacyada ama back upka u ah oo ay markaasi ciidamadu ay gadaal ay ka shansanayaan ama back upka u ah, la rakibay lidkii diyaaradaha Taangiyadii dheereeyey iyo madaafiicdii cusuleyd ee duqeymaha markaasi geysanaya. Ka horna inta aysan ciidamadu qaadin weerarada, waxaa la filayaa in Somaliland ay bilaabaan duqeymo toosa oo ay ku weerarayaan saldhigyada ciidamada SSC Khaatumo ee ku yaala xarumaha waaweyn ee sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan. Beesha Dhulbahante dhankeedu waxay ciidankii ugu badnaa u direen furmaha hore ee dagaalka, halkaasina waxa ay geeyeen oo magaalada Laascaanood ay ka direen gurmad dagaal oo xoog leh oo ku wajahan meelaha qaarkood, sida goobaha weerarada markaasi ay ku wajahan yihiin oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada markaasi dhinacyadani ay isugu guudinayeen. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Firdhiye ayaa isku jawaabaya hadda, waxaana awood ciidan markani ay isugu adeegsan doonaan cidda sida rasmiga ah ugu dambeyntoona deegaanadan hadda ay ku loolamayaan. Waxaana Somaliland iyo dhinaca SSC Khaatumoba muddooyinka ugu dambeeyey ay gurmadyo ciidan helayeen, sidoo kalena waxa ay diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa ee dhinacyadani furmaha dagaalka ay ku kala biirinayaan. Waxaana qorsheysan sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca Somaliland ay qaadayaan. Taliyaha ciidanka Somaliland ee militariga ayaana bixiyay amarkii ugu dambeeyey ee lagu weerarayo magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo goobaha kale ee istraatiijiga u ah ciidanka SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin, walow aan la ogeyn Firdhiye sida uu isna jawaabta uga bixin doono. Balse Cabdimadoobe ciidan uu hogaaminayo ayaa dhankooda hadda waxay bilaabeen ka jawaabista weerarka ciidamada Somaliland ay soo qaadeen. Waxaana dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro uu bixiyey amar culus oo saraakiisha la duldhigay. Haddii ay dhacdo mar kale in saraakiishu ay qaadi waayaan weeraradanna, waxaa suurtagala in Cabdiraxmaan Ciro uu durbo magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyo taliyayaasha ciidamada Somaliland hogaaminaya ee xilligan amarada culus la duldhigay, isbedelana ay suurtagal tahay inuu ku sameeyo si deg deg ah loogaga jawaabo arrimaha culus ee taagan iyo dagaalada Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeeya ee xilligani socda.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Diyaargarow muddooyinka ugu dambeeyey socday ayaana kusoo biyoshubtay in Somaliland ay qaado weerar culus oo ay uga jawaabayso tallaabooyinka ciidan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanada qaarkood ee Soolbari oo ay markaasi isku horfadhiyeen Somaliland iyo SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiye ayaana ku loolamaya hadda sidii ninba markiisa uu awood ciidan ugu wajihi lahaa, xaaladda taaganna uu markaasi qaab ciidan ee ugu maareen lahaa. Walow ay taasi tahay mid halisteeda wadata, haddana waxa ay muujinaysaa xilligani in Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiyaba ay isku dayayaan awood ciidan inay ku maareeyaan qorshaha dagaal ee socda, iyada oo dhinaca kale maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ay dhankoodu wadaan diyaar garowgii ugu dambeeyey. Ciidamo badan ayaana la geeyey meelo ka baxsan goobihii hore ee laisku horfadhiyey, iyada oo qorshayaasha qaarkood hadday yihiin kuwii ugu waaweynaa ee lagu doonayay in loogaga hortago arrimaha sida gaarka ah markaasi ee u quseeya dagaalka, iyada oo ay markaa Somaliland dhankeedu hadda qaadayaan tallaabo deg deg ah oo ay uga jawaabayaan arrimahan taagan. Isdiidooyinka waaweyn ee muuqda ayaana sidoo kale muujinaya hadda kuwo ay markaa Somaliland dhankeedu u qaadayso sidii ay u dardargelin lahaayeen howlahan socda. Ciro iyo Deni ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u daneynayay in meesha ay kaga baxaan maamulkan Soolbari ka dhisan ee SSC Khaatumo, waxaana ay durbo ay jabhado iyo diyaarinta qorshayaal culus ka wadeen meelo badan oo dhowr ah, balse ma suurto gelin arrimahaasi oo waxa ay markaasi u dhaqaaqeen dhinaca kale tallaabooyin waaweyn. Garaado badan oo uu ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ahaa kuwo taageero weyn muujinayay oo dhanka Saciidani iyo ay kasoo mareen iyo xubno kale.
Balse maamulka SSC Khaatumo waxa uu ahaa tallaabooyinkooda sidoo kale jawaabo deg degana ay ka bixinayeen arrimahaasi. Waxaa sidoo kale hadda muuqata in awood ciidan oo deg dega ah oo la qaadayo iyo go-aano culus oo muujinaya in ay markaasi tallaabooyinkani yihiin kuwo aan la dhayalsan karin. Haddana waxaa isu soo taraya arrimaha dagaalka markaasi la xiriira. Mahad Cambaashe ciidamo uu wato ayaa horay Somaliland ay ku dooneysay inay ugu dhaqaaqaan qabashada magaalooyin waaweyn oo istraatiijiya, balse ciidanka Somaliland hadda waxa ay markaasi ay qorsheynayaan dhankoodu in ay u qaadaan tallaabooyin ciidan oo deg deg ah. Waxaana taliyaha ciidanka Somaliland uu amray in markaasi la qaado weerarkii ugu dambeeyey ee qorshahoodu yahay in Laascaanood ay ku gaaraan, iyada oo madaafiic iyo sidoo kale tallaabooyin deg deg ah loo qaadayo qorshaha sidii mar kale gacanta Laascaanood ee loo soo gelin lahaa, iyada oo weliba ay markaasi muuqato in si deg deg ah looga falcelinayo xilligani tallaabooyinka ay qaadayaan SSC Khaatumo ay ku doonayaan inay ugu gudagalaan magaalooyin waaweyn oo ay markaasi gudaha dhanka Somaliland ah, ayaa haddana kasii dhigaya xiisadan mid cirka isku shareerta oo muddooyinkii ugu dambeysay isu soo taraysay. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood hadda muuqanaya waa kuwo aan la dhayalsan karin marka la eego sina loo fiiriyo, iyada oo sidoo kale Somaliland dhankeedu hadda ay ku doonayaan arrimahani in ay markaasi u muuqdaan kuwo aan si fudud ugu suurtageli karin dhinaca SSC Khaatumo tallaabada ay qaadeen, halka dhinaca maamulka Firdhiya uu hogaamiye marka laga tago tallaabooyinka kale ciidan ee la qaaday ay muujinayaan hadda inay yihiin kuwo si deg deg ah oo durba ahba markaasi isku soo taraya, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadu hadda u tallaabsadeen kuwo kale oo halistooda wata. SSC ayaana u muuqata hadda mid wajahaysa culeysaad hor leh oo kaga imaanaya dhinaca Somaliland. Xukuumadda Ciro ayaana dhammaan fasaxday ciidamadii Somaliland, waxaana la isugu geeyey goobaha jiidaha hore ee dagaalka ah, halkaasi oo lagu doonayo in si deg deg ah loogaga falceliyo, iyada oo weliba ay qorshuhu yahay in si gaar ah ay uga jawaabaan arrimo dhowr ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa oo la xiriiray tallaabooyinka ee maxaabiis ku xiran Laascaanood, sidii Somaliland gacanteeda mar kale Laascaano loo soo gelin lahaa, Sool Bari sidii loo xoreyn lahaa ama loo gacanta loogu dhigi lahaa, iyo in xukuumadda Ciro ay qaado tallaabooyin military oo deg deg ah oo arrintani looga jawaabayo. Waa waxyaabo isku xirnaa oo nolosha dadkana saameysay, sidoo kalena horey ay markaasi u ahayd mid aada u adag, Cabdiraxmaan Cirona uu ku dhiiran waayo, balse hadda uu isku dayaya markan in uu tallaabo military oo deg deg ah uu markaasi u qaado arrimaha dhaqdhaqaaqan ciidanka markaasi la xiriira iyo qorshaha Somaliland ay ku dooneyso in uu u dhaqaaqaan ama ay bilaabaan tallaabooyinkani. Waxaana hadda si gaara u muuqda in dhinaca Somaliland ay tahay tallaabadeedu mid si deg deg ah isku soo taraysa oo ay durbaba bilaabeen inay ka jawaabaan fariimihii ka imaanayay dhinaca SSC Khaatumo iyo goodintii cuslayd. Rag garaada ah oo kasoo jeeda SSC Khaatumo ama dhulka laisku yidhahdo Sool iyo Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari laga dhisay ayaa waxa ay dhinaca kale awal taageero u muujinayeen Somaliland, waana kuwo Cabdiraxmaan Ciro aada markaas ula dhacsanaa nidaam ahaan qorshaha uu waday, walow ay si weyn u diidan yihiin Firdhiye. Haddana waxaa socda qorshayaal kale oo Somaliland ay ku dooneyso in si maldahan ay ugu tagaan magaalada Laascaanood, kadibna halkaasi ay ugu gudagalaan qorshahooda iyo ka gaarista in ay ugu dambeyn ka guungaaraan tallaabada iyo qorshaha ay ku doonayaan inay ku gaaraan Sool Bari, haddii ay noqon lahayd awood ciidan iyo haddii ay noqon lahayd qaab kale oo siyaasadeed oo ay ku tegi karaan deegaanadaasi qaarkood, meeshana looga saarayo maamulka Firdhiye uu hogaamiyo ee hadda ka dhisan, walow aysan suurtagal ahayn arrintaasi in la sahlado ama markaasi suurtagal ahayn in si deg deg ay ku dhici karto haddii uusan Ciro qaadin tallaabo military oo deg deg ah. Dad badanina waxay qabaan in xilligani tallaabo deg deg ah uu qaadi karo, iyada oo ay markaasi tallaabooyinkani yihiin Kuwii ugu dambeeyey ee ugu cuslaa ahna kuwo dhaqdhaqaaqoodu uu isu soo tarayo. Waxaa sidoo kale hadda muuqata in dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Ciro qolka dagaalka uu markaasi kulamo kula lahaa saraakiisha hogaamineysa ciidanka Somaliland. Kulamada ayaana kusoo biyoshogtay ugu dambeyn in la qaado howlgal deg deg ah oo lagu furanayo ama dib loogu soo celinayo magaalooyinka gacantooda ka maqan, maxaabiista u xiran SSC Khaatumana lagu soo furanayo. Maxaabiistaasi Faysal Bootaan ayaa ka mid ah janankii hogaaminayay dagaalkii Laascaanood Somaliland ay kula gashay SSC Khaatumo, waana dagaalkii ugu cuslaa oo ay wajahaan muddooyinkii ugu dambeeyey. Walow hadda tallaabooyinka iyo qorshaha ay qaadayaan SSC Khaatumo ay tahay mid ay kasii baaraan degeen oo difaacyo culus ay ka galeen, haddana xukuumadda Soomaaliya ayaa ku qasbanaan doonta in ay markaasi dhankeedu ku biirto dagaalkaasi si ay dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaanka ee SSC Khaatumo uga taageeraan haddii ay markaasi Somaliland dhaqdhaqaaqyo ciidan isugu daydo in ay kugu soo dhaqaaqdo dhinaca SSC Khaatumo deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan. Waxaana Somaliland hadda ay doonayaan inay si gaar ah dhaqaaqyadaasi ugu sameeyaan tallaabooyin ciidan oo deg deg ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay oo Somaliland waxay ku doonayeen inay markaasi ciidamo iyo hub culus oo soo bandhigeenba ugu dhaqaajiyaan markan meelaha qaarkood, balse waxaa wararka qaarkood hadda ay sheegayaan in ay tallaabooyinkani u muuqdaan kuwo dhaqdhaqaaqyada soo xoojin kara. Waxaana ay dhowrkii maalin lasoo dhaafay dhinaca SSC Khaatumo dhankoodu ahaayeen kuwo u diyaar garoobay xaalad walba oo siyaasadeed oo soo kororta ama mid walba oo dhanka dagaalka markaasi la xiriirta. Ciidamo uu hogaaminayo Cabdimadoobe ayaa lagu arkayay meelo ka baxsan aagga Ceerigaabo oo aada markaasi ay u buux dhaafiyeen, halka ciidamada Somaliland dhankeeda taliyaasha hogaaminayana iyana la arkaya in ay isugu geeyeen meelaha ay ciidamadaasi joogaan, awooddii ciidan ay ugu dambeysayna ay markaasi ku wajihi karaan tallaabooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyada hadda taagan ee markaasi arrimahan ee tallaabooyinka ay qaadayso Somaliland iyo dhinaca maamulkan isdiidan yihiin ee SSC Khaatumo ay tahay mid isu soo taraysa.